Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kalfadhiga 40aad ee Golaha Sare ee Dalladda Dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Kalfadhigaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey nuxurka kulankaasi agaasimaha Dalladda Dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Mudane wasiir, shirkani wuxuu ahaa shirkii 40aad, kalfadhiga 40aad ee boodhka SONYO. Afartii biloodba mar baa la qabtaa, sanadkii saddex meel jeer baa la qabtaa. Waa isla xisaabtan iyo qiimeyn miisaaniyadda 4 biloodka ah iyo waxqabadkii la qabtay. Waxaa kaloo lagaga doodaa guud ahaan fursadaha iyo caqabadaha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo warmurtiyeedyo laga soo saaraa. Waxaa lagu bogaadiyaa cid kasta oo gacan ka geysatay horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo xal u hesha arrimaha caqabadaha ku ah, fursadana siisa. Waxaa maanta soo gabagaboobaya kulankaa labada cisho socday qiimeynta iyo ansixinta miisaaniyadda 4ta bilood ee soo socda ah.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Dalladda Dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo halkaasi ka akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay labadii cisho ee kalfadhigaasi socday.
Runtii ugu horeyn dalladdu waxay bogaadinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sameeyey halabuurka mashruuca shaqo qaran oo runtii ah mid faa'iido badan u yeeshay dhallinyarada. Arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo tiradoodu gaadhayso 5000 oo ku dhowna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaa kale oo ay dalladdu u mahadnaqaysaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhowaan ansixiyey xeerkii doorashooyinka, iyagoo meesha ka saaray qodobadii culayska ku ahaa ama dabarka ku ahaa dhallinyaradu si ay ugu tartamaan doorashooyinka golaha deegaanada dalka. Dalladdu waxay xisbiyada qaranka ugu baaqaysaa inay soo xulaan dhallinyar la hubiyey oo leh kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii, hufnaantii iyo daacadnimadii loogu adeegi lahaa dalkan iyo dadkan Somaliland. Dalladdu waxay ku bogaadinaysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska dadaalada hormoodka ay ka tahay sida kobcinta xirfadaha dhallinyarada, iyada oo fursado bilaasha siisay in ka badan 50,000 oo dhallinyaro ah kadib markii ay heshiis la galeen barnaamijka Coursera. Waxaa kaloo ay dalladdu ku bogaadinaysaa wasaaradda bogaadinta curinta, dejinta iyo horgeynta golaha wasiirada.
Gabagabadiina waxaa kalfadhigaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Dhalinyari waa meesha ummadi ka horumarto. Dhalinyartu waxaa adduunka oo dhan la og yahay reformka ama isbeddelka inta badan waxa kiciya oo jiida oo aqbala oo horkac u ah, hormood u ah, waa dhalinyarta. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan uga fadhinaa, haddaan iminka daanu odayaasha ka mid ahay Somaliland, haddaan nahay dhalinyarta, waxaan uga fadhinaa intaa in ka badan. Hal mid inta badan waan kuma qanco oo lama qabo oo nidaamka dhalinyarnimadeeda u samaysan yahay waa nidaam NGO ba base ay dabada ku hayaan oo dalku malaha xaggaasu inooga soo bilaaba. Mar walba waxaan ahay qolooyinka ku dooday bal NGO-yada iyo howlaha sidee loo bedeli karaa, sideynu isugu tashan karnaa, sideynu oo dalkaa qanigaa baynu nahay. Haddaa ka maqashaan dhulkiina nimca fadhiya, wasiirkii loo diray inuu nimcadaa soo xisaabiyo uu idinla wadaago baa nahay.
Waxaan farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xidhitaanka shirweynihii 40aad ee ay yeelato dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, daladeeda guud ay ku bahoobeen SONYO, boodhkeedii ugu sarreeyey oo maanta halkan fadhiya, kuwaasoo ay ka muuqato qarannimada Somaliland runtii, ama aan odhan karo waa astaan qaran oo isaga yimi guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kuwaasoo ku midoobay dalladda guud ee dhallinyarada SONYO. Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waan idinku bogaadinayaa isku duubnidiinna iyo wada shaqayntiinna.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.